Isuduwaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, ayaa saaka magaalada Berbera ka daafuray manhajka diiniga ah ee ay ku shaqayn doonaan madrasadaha, kaasi oo ah mid daabacan. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulayaasha madrasadaha diiniga ah, sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Xuseen.
Intay manhajkii soo iibisay maamulayaashii farta ka saartay. Intaa xaaladdu halkaa markay marayso, annagu ka gobol ahaan, annagoo wasaaraddii iyo culimmadii, weliba guddiga culimmada ee degmada, markii aanu tashannay waxay noqotay, waxaa la yidhi waar ceelna uma qodna, ciidanna uma maqnee, ganacsatadeena aynu ku tashanno, maadaama ay macallimiintii 3 bilood oo bahalkii COVID-19kii soo baxay, 2 biloodoo dambena ay madaaristii xidhantay, macallinkii way ku adkaatay inuu manhajkii iibsado. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeye. Waxaanu markaa u tagnay oo aanu arrinkii u bandhignay ganacsatada. Weliba ganacsatadu way kala tilmaamantay, ganacsatada dhexe iyo ta hoose. Waxay markaa noqotay inaannu manhajkii 127kii madarasooda gobolka Saaxil calaa madarisad manhajkii farta ka saaranu soo diyaarinno. Waxa weeye waxaanu iyagana dib u eegi doonno insha Allahu tacaala madaariska siday u kala tuwayne u kala fara badan yihiin. Ha dhowto madrasadaannu laba ugu kordhin karno, taanu saddex ugu kordhin karno, taanu afar ugu kordhin karno, laakiin maanta waxaanu ka simaynaa 36ka madrasadooda ku yaalla degmada Berbera calaa madrasad manhajkii. Waxaanu insha Allahu tacaala ku xigsiin doonaa degmada Shiikh oo ah degmo doorashada labaad oo degmada ugu waxa weeye badanin xagga madaarista. Waxaanu ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala degmada waxa weeye Mandheera.
Intaasi kadibna xubnaha culimmada ah ee maamula madrasadaha ayaa iyaguna ka hadlay, si weynna u soo dhoweeyey.
Macallinka iyo goobta waxbarashada labadaba inay ka soo horeyso in la helo manhaj midaysan. Haddii manhaj midaysan la waayo, dabcan sidii horeba loo xusay, waxaa imanaysa uun in nin waliba uu aragtidiisa wax ku cabiro.
Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Sheekh Maxamed iyo Sheekh Jaamac. Aad iyo aad isku xidhka wasaaradda awqaafta iyo culimmada ee gobolka wax weyn, isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Xidhiidh wanaagsan wanaagsan oo minute culimmadu waxaa dhici jirta wasaaradda awqaaftu inay yeedho oo afar wadaadba aanay imanin, laakiin maanta alxamdulilah wasaaradda iyo hoggaankeeda xidhiidh baa ka dhexeeya.
Fulintiisii yaa leh inuu manhajka lasoo rag badan dadaal badan ku sameeye, ka soo shaqeeye, wuxuu u baahan yahay inuu hirgalo. Ciddii hirgelin lahaydna waa inteena kale ee halkan joogta ee madaarista madaxda ka ah ayaad moodaa kolley inay yihiin kuwii hirgelin lahaa.
Ugu dambayntiina agaasime Xasan Maxamed Cabdi oo ka socday madaxda sare ee dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo barasaabkaas ayaa iyaguna taageeray manhajkan, waxaanay sheegeen in ay si weyn ula shaqayn doonaan maamulka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil.
Anagu haddaanu nahay maamulka dowladda hoose ama degmada Berbera, anigoo afkoodii ku hadlaya maanta, waxaa naga go'an waanu diyaar la nahay inaanu garab istaagno kow manhajkaa, inaanu garab istaagno, soo dhoweyno, taageerno, garab istaagno, faafintiisa iyo fidintiisa ka qayb qaadanno. Laba, madaarista iyaga laftoodana inaanu garab istaagno, wixii aanu la qaban karnaba inaanu la qabanno.
Khibrad diineed leh, khibrad qur-aan leh oo muddo badan dhigayay inay soo diyaariyaan manhaj. 6 bilood bayna markaasi u fadhiyeen manhajkaasay u diyaarinayeen, iyagoo eegaya dhaqanka dadka, ardayga fikirkiisa intuu leegyahay, marxaladuu qaadan karo. Ragga aqoonta u leh diinta ee digtoora heer PhD ku sita intay baranayeen diinta oo 16 sano diinta soo baranayay, weliba caalamka dibadaha ka soo bartay, iyo rag kaloo intaasoo sannadood in ka badan diinta dhigayo mumaarasaniyo qur-aanku, waxay soo saareen manhajkaas oo la hufay oo ku habboon bulshadeenna, carruurteenna, dhinac walbana laga eegay. 9 maado ayay qorsheeyeen markaas. Markay soo dhameeyeen ee manhajkaas soo dejiyeen, dib baa loo jeegareeyey, waa la eegay intaan la daabicin. Markii la eegay ee checking isagoo software la jeegareeyey ayaa la siiyey go-aheadka inay fuliyaan oo la daabaco. Markii lasoo daabacay ee waddanka uu soo galay, intaan la faafin haddana dib baa loo jeegareeyey, bal inay wax inoogu soo dhinteen ama wax ka qaldameen. Dabeedna markii la furgareeyey inuu manhaj ku habboon yahay, meelna aan ka qaldanayn, inoo saxa, ayaa waxaa la siiyey go-ahead in la faafiyo oo waddanka la geliyo.
Waxaan Maamul ahaan waxaan kala shaqayn doonnaa wasaaradda awqaafta inuu manhajkaasi hirgalo dhammaan madrasadaha gobolka sida dalkoo dhanba loo wada qaatay. Taasaan kala shaqayn doonnaa. Isuduwaha awqaafta waxaan kuu ballan qaadayaa inaan dhammaan degmooyinka iyo gobolka iyo madrasadahaba aan kugula dabagalo oo aynu socodsiinno haddii la haydhaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.